Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftan meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharaftale. Waxaan noo wadaa qisadeenii shalay qeybteedii labaad. Gabadhii ogaatay hooyadeed iyadoo 20 sano jirto, hooyadeedna ay isku xaafad ahaayeen. Maalintii ay dhashay iyadoo dhiigeeda lehna laga qaatay oo loo geeyey reer aabaheed oo eedadeed ay soo korsatay, oo eedadeed maalintii loo geeyey xaflad ay u dhigtay, dadkina ka dhaadhicisay gabadhan inay iyada dhashay, hooyo kalentana aysan qabin. Qofkii yiraahdo hooyo kalenta ayaa leedahay ama muxuu ahay gabadhan wax dareensiiyo, waxay tiri ha iska jiro, gabadhan aniga ayaa dhalay, heble hebel ayaana la dhahaa. Markaasna waxaa loo hebelka aabaha looga dhigayana wuxuu ahay dabcan ninkii markaas iyada qabay oo ilmaha ay u dhashay. Marka waxay dhahday gabadhii qisadii, waxay dhahday hooyo markii intii oo dhan habeenkii iiga sheekaysay, waxay dhahday anigii waxaan filaynin ama waxaan yani iga tan weyn ayay ahaayeen. Hooyo habeenkii way iska seexatay, waxayna tiri hooyoy, muxuu ahay hooyadii kusoo korsatay waxaan ogahay inaysan yeelaynin, maxaa yeelay way kulushahay, intaana wayna kala ilaalinaysay. Anigana dhowr jeer ayaan kuu imid oo isoo racdaysay oo iga diiday inaa baratid oo hooyada aan ahay. Marka waxay tiri kaama yeelayso hooyo, ha isdhibin, markii adiga aad guursatid, maadaama hadda lagu guursan rabo, markii aad guursatid oo reer aa yeelatid, markaas waxay tiri iima kaa diidi karto, waqtigaarta ay imaan kartaa. Markaas waxay tiri nin ayaa ku guursaday, naag gabar meel degan ayaa tahay, ninkaad ayaana mas-uulkaa ah, oo hadda iyo hadda gabar aad tahay iyo markii lagu guursado farqi ayaa u dhexeeya. Waxay tiri laakiin aniga wax aan qari karo hadda kabacdi ma jiro. Waxaan arkay hooyadii inay masaakiin tahay, waxaan arkay hooyadii in la dulmiyey. Muxuu ahay haddii la dulmiyeyna, waxay tiri aniga reer aabahay ma dulminin, reerkeeda ayaa dulmiyey. Laakiin waxay tiri waa hooyadii aniga i dhashay, dambina uma raacan karo oo waxba ma dhihi karo. Waxaan arkay inay masaakiin tahay. Waxayna tiri maadaama aniga 20 sano hooyaday aan ka dheeraay, hadeertaan oo ogaaday oo aan bartay hooyaday, marib inaan kasii dheeraado. Waxaan rabaa muxuu ahay inaan xiriiriyo oo aan ka warhaayo, diintana saas ayay i faraysaa. Qadartaana waxaan ahay qof weyn oo baaluq ah oo qaladka iyo saxana kala taqaano. Laakiin waxay tiri dhibka wuxuu ka jiraa sidii hooyadii isoo korsatay aan uga dhaadhicin lahay in aan hooyadii soo bartay, hadda kadibna aan xiriiri doono, sidii aan uga dhaadhicin lahay ayaa waxay tiri waxay igu qaadatay in aan ka fikiro. Maxaa yeele waxay tiri hooyadii isoo korsatay way kulushahay, waxna lagama dhaadhici karo, hadalkeedana ma jeclo hadal in la kor saaro. Marka waxay dhahday subaxii waa soo baxay, gurigeeni ayaa imid, waa iska seexday maadaama habeenkii aan dhafray. Duhurkii camal aan kasoo kacay. Marka waxay dhahday markii aan hurdada kasoo kacay duhurkii, waxaan ka fikiraya maalintii oo dhan sidii hooyaday aan wax uga dhaadhicin lahay oo aan u qancin lahay oo raalli iiga noqon lahayd, si aan hooyadii i dhashay aan u xiriirin lahay. Marka waxay tiri way igu adkaatay, maalintii waa iska joogay, maalintii labaad waa iska joogay, maalintii saddexaad ayaan waxaan damcay inaan u furo mawduuca oo u sheego, maadaama intaan ka badan aan waxba qari karin. Marka waxay tiri waa la fadhiistay, goor casir ayay ahayd. Waxay tiri gurigana qof ma joogin, jawigaa deganaay. Waxaan dhahay saan u sheekeysanaynay maalintaasna, waxay tiri waxay ahayd maalin aada u faraxsaneyd. Marka waxaan is iriyay tiri, waxaan is dhahay ka faa'iideyso maadaama ay faraxsan tahay oo maanta ay muxuu ahay qosleyso, ka faa'iideyso una sheeg, insha Allah ilaahayna ha kuu fududeeyo. Waxay tiri waxaan dhahay marka saan u sheekeysanayna, waxaan dhahay hooye, heblaayo hebel hebel ma taqaanaa? Markaasi intay isku naxday ee indhaha cad taagtay. Markaasi waxay tiri yaa ku baray adiga? Markaasi waxay tiri aniga waa bartay, iska daayay, adiga ma taqaanaa? Markaasi waxay tiri ma aqaani. Markaasaan waxaan dhihi tiri hadeertaanaan ku baraa, waa hooyadii i dhashay ee hooyo intaan maxaa la iiga qarinaayay, maxaa iigu sheegi weyseen ina adiga muxuu ah isoo korsatay oo aabbahay aa la dhalatay, maxaa iigu sheegi weyseen? Intay igu xanaaqday dhahday ee aad iyo aad u carootay ee waxay tiri hooyadaa iyo ciddeeda siday noo galeen maa og tahay? Siday dhulka noogu jiideen maa og tahay? Sida walaalkay loo galay maa og tahay? Intaan waxaan kaaga qarinaya aniga ma ahayn, Wax kale waxay ahayd adigan waxaan ku siinaya mustaqbal iyo guri famil wanaagsan in aad ku noolaatid, maxaa yeelay cidda hooyada cid fiican ma ahayn, si xun ayaynana yeeleen, waynana ceebeeyeen. Marka waxay tiri, aniga waxaan kuugu sheegi waayey ayaga ayaa sabab u ahay oo muxuu ahay adigoo maalintii lagu dhalay adigoo dhiiggaaga leh ayay kusoo tuureen. Marka waxay tiri, haddii adiga aad jeceshahay oo hooyanimo aa ii ixtiraamaysid, mar dambeeto ha igu soo qaadin ciddaas. Marka waxaan dhahay tiri, hooyo, ana hooyaday waaye, adigana hooyaday ayaa tahay, maadaama ay isoo korsatay, iidan waa hooyada ii dhashay, xaqi igu leedahay. Waxaan rabaa inaan xiriiriyo, waxaan rabaa mararka qaarkood inaan u tegi haayo. Hooyoy, ma i fasaxdid? Ani gabadhaada yaan ahay, baariyaan kuu ahay. Mayay tiri, waa igu xanaaqday. Waxay tiri, ma jirto waxaas, dadka gurigan yaysan ogaanin, haddaa mar damba mawduucaas aad soo qaadidne iska jir wixii kugu dhaco. Waxay dhahday waa iska aamusay. Dhowr maalmood kabacdi waxaa noo yimid wiilkii aabahay uu dhalay oo markaas aan u haystay inuu abtigay dhalay ayaa noo yimid. Bis waa soo dhaweeyey, wuu fariistay. Wuxuu ii haystaa asaga laftirkiisa ina eedadiis i dhashay ima yaqaano, maadaama hooyadiis aniga markii aniga dhashay kadib la guursaday. Arrinteedana waxaa lagu wada heshiiyey inaan qofna loo sheegin. Marka hooyadiis markii lasoo guursaday maba loo sheeginba ina aniga ninkeeda uu i dhalay, oo arrintan iyada dhanba waa lasoo afjaray. Marka waxay tiri walaalkay markuu yimid waa soo dhaweeyey. Kadibna waxay dhahday garabsaarka ayaan iska dhigay. Garabsaarka markaan iska dhigay wuu iga yaabay, maxaa yeele wuxuu ii malayaa in eedadiis i dhashay. Eedadayaa joogtay, way muxuu ahay way igu qaylisay. Waxay tiri, naaya, maxaa kugu dhacay? Markaasaan waxaan dhihi tiri, hooyo, adiga ma ilowday wiilkaa inuu aabahay dhalay? Isaga laftigiisa wuu isku naxay. Marka waxay tiri, hooyo, wiilasha adiga aa dhashay oo ajnabiga iga ah kama xijaabto, kii aabahay dhalay inaan ka xijaabto xaq miyaa? Adiga saas ma xaq u taqaanaa? Markaase waxay tiri, indha adeeg ayaa keentay. Wiilkii wuu yaabay, wuxuu dhahay, waxaa sheegaysid maxaa waaye? Waxaan dhahay, aniga waxaan ahay walaashaa, waxaa idhal aabahaa, hadda kabacdina iska ogow, anigana ajnabi kaama ihi. Saas darteed ayaan timahayga u qaawiye maanta. Wiilasha eedada iyo dhashay waxaan u haystay inay walaalayahay yihiin, kamana xijaaban jirin, adigoo ila dhalatayna waa kaa xijaaban jiray. Markaas eedada inay xanaaqday waxay tiri, ficilo ayaa keentay, wiilasheeda ayaa ficlaysaa, waxaa leedahay ayagoo iga ajnabi ah aan ka xijaaban jiray, adigoo walaalkay ahna kaama xijaaban jirin. Haddaa waxaa keentay miyaa inaad isla haysiisid wiilkan ama inaad hooyadaa la safatid? Waxaa noqotay caasiyad. Marka waxay tiri way igu qaylis maantaas, wayna ii gacan qaaday, waxayna iga dhigtay inaa iyada ixtiraameynin oo iyada meel aan uga dhacay. Kadib aniga waxay tiri waa xanaaqay, wiilkiina wuu yaabay. Markii sirti uu ogaaday, sirtiina way kashifmatay, qof walbana way ogaatay, hooyadiisna way ogaatay, qof walba ayaa ogaatay dhahday. Kadibna aniga hooyaday waxaan usoo booqan jiray si oo qarsoodi ah, waan ugu tagi jiray mar walba. Kadibna way igu fahantay, waynay ogaatay. Waxay tiri, maanta laga bilaabo ama hooyada ood iga dooratay aniga aa la noolaanaysaa, ama aniga ayaa ila noolaanaysaa, labadaas mid kala dooro. Waxaan dhihi tiri, hooyo, ma rabo inaan caasi noqdo, iyadana waa hooyaday, adigana hooyaday ayaa tahay, ii ogolow inaan booqdo, inaan xaqeeda siiyo, inaan ka warhaayo ii ogolow. Mayay tiri, xaq kuguma lahan, aniga ayaa xaq kugu leh, aniga ayaa ku dhalay, aniga ayaa kusoo koriyey, walaalkay ayaana ku dhalay. Marka waxay tiri way ii diiday, waa iska dhaafay, waa iska joogi jiray. Bil camal markaan guriga aan joogay, dameerka i siin waayey inaan iska cuno oo iska cabo oo keliya ah, hooyadii i dhashayna aysan ii dheerayn oo aan ka warhay karin. Ani waxay tiri hooyadii isoo korsatay baariyaan u ahay, laakiin waxay dhahday hooyadii i dhashayna xaq ayay igu leedahay, waxay iyada ku hadlaysa ama ku dhaqmaysana xaq ma aha, waa gardaro. Marka waxay tiri maalin ayaan baxay, waxaa aada guriga hooyaday, habeen ayaan kusoo dhaxay. Waxay tiri maalintii dab markii aan soo noqday, eedaday waxay igu samaysay wax aan ka fileynin. Waxay tiri dharkayga oo dhan ayay ii aruurisay iyo wixii guriga aan ka lahay, boorsooyin ayay iigu riday iyo bacyaal. Iridka ayagoo ii yaalo ayaan u imid, ayagoo iridka ii yaalo ayaa u imid. Kadibna waxay tiri, meesha aa ka imaatay u laabo gabaryahay, gurigan boos kuma lihid. Ani waxay tiri marka waa xanaaqay. Markay saas ii tiri, Waan iska soo baxay, gurigii hooyadii ayaan imid. Guri hooyadii markii aa imid, dabcan waxay tiri markaas waxaan u doonanay wiil uu adeerkay dhalay. Adeerkana waxay tiri waa adeerka ninka eedadii qabo walaalkiis wiil uu dhalay. Ani waxaan u haystay tiri in uu yahay in adeerkay, laakiin uma haysanin inuu yahay eedaday ninka qabo inuu adeer bis u yahay, oo aniga ciddaan aan farac ku lahayn iskuma malay jirin. Laakiin waxay tiri eedaday caradii iyo carootay ay guri iga soo racdaysay, arooskayga way baajisay, wiilkiina way isku keen dirtay, way igu dirtay. Waxay dhahday gabadhaas waxay kusoo baxday caasiyad, warna ma maqlayso, sidaa u malaynayna ma ahan. Dabcan asaga xataa wuu ogaaday, dadkii oo dhan ayaa ogaaday aniga inaan ciddaan aysan i dhalin, wixiyga oo dhan waa la qarinayay. Kadib waxay dhahday wiilkii sidii ayaa laygu diray, arrinteedana way kashifmatay. Marka waxay dhahday arooskii sidii ayuu iiga baxay, gabar kale ayaa lagu daray, isla markii loo galbiyey, gurigiina loo geeyey. Anigana waxay tiri hadeertaan farxad ayaa ku noolahay, hooyaday ayaan la noolahay, hooyadii i dhashay, hooyadii isoo korsatayna waa ka fikiraa inaa xiriirina waa jeclahay, laakiin iyada ayaa i goysay. Marka waxay leedahay aniga ma qaldanahay? Tilaabada aan qaaday ma ku qaldanahay mase waa ku saxanahay? Haddana walaalkii ila dhashay oo aabahay u dhala waa is xiriirinaa, waana iska warhaynaa, hooyadayna waa la noolahay, eedadayna waa jeclahay in ay isaamaxdo oo i cafiso oo dibna aan iskugu noqono gabar iyo hooyadeed sidii aan u ahaa jirnay. Marka waxay leedahay arrintaas ayaa i qabsatay, sidii hooyaday loo dulmiyey markii aabahay ay guursatay, sidaasi lamid ah ayaa anigana hadda la ii dulmiyey, oo ninkii aan isguursan rabna la iigu diray, oo guurkayga loo baajiyey, oo ninkina gabar kale loogu guuriyey. Marka waxay dhahday saas ayaa igu dhacday. Dabcan waxay tiri aniga hooyaday waxaan umaleynaa inaan isku nasiib nahay guurka xaggiisa, laakiin macno malahan, Ilaahay ayaa meel ka khayr badan iga siinayo. Waxayna dhahday iisoo duceeya inuu khayrka Ilaahay i waafajiyo, talo wanaagsan haddii aa i haysiin oo hooyadii soo korsatay aan dib ugu soo ceshan karo, hooyadeydan aan ogaan karo, haddii talo igu habboon aa ii haysiin, waxay tiri ila soo wadaago insha Allah, kommentiyadiinana waa akhrisan doonaa. Marka walaalahayga sharafta leh, waxaan rajaynayaa talo wanaagsan inaad sii doontiin. Qisadan intaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe ii saar, video hadduu ku cajabina like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Intaa videoga mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.